Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga SBC. Halka uu idinkaga imaanayana waa xarunta uu TV gu kuleeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaaluca. Qodobada wararka caalamka ugu doorkaran waxaa ka mid ah xuska 41 sano guuradii kasoo wareegtay markay Jabuuti qaadatay xornimada oo lagu qabtay magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Qaar ka mid a bulshada iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo hambalyo u diray shacabka iyo dowladda Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo xarig ka jira staal casri oo laga hirgeliyay magaalada Hargeysa. Maamulka gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda Puntland oo xariga ka jira kasta cusub oo laga hirgeliyay duleedka magaalada Gaalkacyo. Wararka dibadda aan idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Nigeria oo xaqiijisay inay ku dhinteen 200 oo qof isku dhex dhex maray muslimiin xoololey ah iyo sidoo kale beeraley masiixiyiina. Hay-adda Amnesty International oo xaqiijisay in xadgudubyo loo geystay bulshada muslimiinta ah ee Rohingya. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu doorkaroonaa. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow.